Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qaaday tillaabo kale oo halis ku ah dhismaha maamulka Galmudug ee dowladdu ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Axmed Madoobe oo mar kale weerar qaawan ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu weerarkan salka ku hayaa? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Wasiir Cawad oo soo bandhigay waddanka taageerada ugu badan siiya Soomaaliya, haddaba waa waddankee? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Kenya oo cabsi owgeed wadnaha farta ku haysa iyo baarlamaanka dalkaasi oo u ololeynaya in la hubeeyo shacbiga Kenya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fariisin ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa qaaday tillaabo kale oo naxdin iyo dhabarjab ku ah dhismaha maamulka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado dhismihiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Guddiga arrimaha doorashada inay qabanqaabiyaan uu u magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa doonaya inuu maamul ka yagleelo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo saaray liiska xildhibaano ay sheegeen inay noqonayaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka koobnaayeen liiskan ay soo bandhigeen ilaa iyo 68 mudane oo noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba liiskan ay soo bandhigeen guddigan uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf arrimahaas u wakiishay ayaa waxa ay kala yihiin: Maxamed Cusmaan Aadan, Axmed Xuseen Cawaale, Saadiq Maxamed Xalane, Cabdiweli Maxamuud Maxamed, Cismaan Cabdulaahi Xuseen, Dhiblaawe Calasow Jimcaale, Ciise Macalin Xasan Gacal, Xareed Cali Xareed, Cabdiqani Aadan Gargaar, Cali Cabdi Abshir Xirsi, Cabdi Maxamuud Wehliye, Cali Cabdi Cabdiraxmaan, Mahad Jaamac Faarax, Maxamed Qaybshe Xasan, Cumar Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdi Cismaan Diirshe, Cabdirasaaq Cilmi Diiriye, Maxamed Shire Ashkir, Iraad Maxamed Ciise, Cabdi Casi Cabdulaahi Maxamed, Cismaan Xiifey Cigaal, Ayaan Faataxo Faarax, Muuse Cabdulaahi Faarax, Cabdi Sugulle Guuleed, Ifraax Warsame Cali Yare, Doctor Cabdisalaad Diini, Cabdulaahi Cabdikariin Faarax, Bishaar Daahir Warsame, Cabdikariin Maxamed Cusmaan, Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Axmed Maxamed Faarax, Cabdi Xasan Xaashi, Maxamed Cabdi Tahliil, Cabdulqaadir Cismaan Siciid, Xasan Xaashi Warsame, Ibraahim Maxamed Axmed, Cabdulaahi Xasan Diilax, Maxamed Yuusuf Xasan, Daahir Cali Bare, Cabdulqaadir Xasan Xarago, Daahir Cali Xaydar, Cali Xirsi Guuleed, Sahro Daahir Mire, Cabdikaafi Maxamuud Warsame, Salaad Cali Faarax, Caasho Xuseen Cali, Cabdulqaadir Cali Faarax, Maxamed Weli Maxamuud Sheekh Cumar, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, Mahad Daahir Yuusuf, Nuur Maxamed Bood, Maxamed Sahal Cali Cumar, Nuur Xaashi Xasan, Xuseen Ibraahim Xamarow, Cabdulaahi Sheekh Daahir, Cali Maalin Axmed Nuur, Saalax Cumar Aweys, Axmed Cabdi Axmed Mahadalle, Salaad Axmed Caynte, Cabdinaasir Maxamuud Geedi, Cabdi Maxamed Jimcaale, Xiirey Jalawo Gacal, Maxamed Geedow Cawaale, Naciimo Maxamed Maxamuud, Cawke Cabdiraxmaan Xaaji, Maxamuud Abuukar Gaas, Maxamed Xasan Mahdi Sandheere iyo Xuseen Caalin Yare. Qaybii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa mar kale weerar wax uu ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda si gooni ah ay u bartilmaameysatay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in madaxda qaranka ay wadaan caburin iyo sidoo kale jajuubid dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku hayaan, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland si gooni ah ay isha ugu hayso dowladda Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayuu sheegay inay xabsiga ugu jiraan sababta ah.
Ay u qaadici waayeen amaba ay u taageereen doorashadii uu ku soo baxay ee Kismaayo ka dhacday, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid aan la iskaga hari doonin, islamarkaasina dana gooni ah laga leeyahay. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in arrintaasi aysan marnaba u cimban doonin amaba aysan u istaagi doonin dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowlad ahaan lugaha uma hayno ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno, waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku uri, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqee. Jawaabtuu soo siiyey waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidho waan waayey. Waxa maanta aan galabsannay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabno ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haysta iyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye. Intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysne. Waxaa muhiimka u ah waxay tahay.
Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ka warbixiyey amaba soo bandhigay waddanka ugu badan ee taageerada siiya dowladda Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa waxa uu ammaanay doorka Sacuudiga ee dunida Carabta iyo Islaamka, waxa uuna sheegay in boqortooyada ay ahayd dalka taageerada ugu badan siiya Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay. Axmed Ciise Cawad ayaa waraysi uu siinayay wargeyska Asharq Al Awsat waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaasina uu hormaray tobaneeyadii sano ee tegey. Waxa uu sheegay in taageerada Sacuudiga uu siiyo Soomaaliya aysan ku koobnayn keliya maaliyadda, balse ay qayb ka yihiin siyaasadda iyo dhaqanka. Hay-adaha gargaarka ee Boqor Salmaan ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka fulinayso mashaariic gaaraya 40 mashruuc, kuwaasi oo ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya 108 waa 184 milyan oo doolarka Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Cawad waxa uu sheegay in uu wanaagsan yahay, islamarkaasina Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta uga mahad celinayso taageerada dhinacyada kala duwan ay siiso. Isaga oo ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wasiir Cawad waxa uu sheegay in dalka muddo lagu yaqaanay dhexdhexaadnimo, islamarkaasina ay ka go'an tahay in ay siyaasadoodaasi ilaashadaan. Siyaasadeenna waxaa qayb ka ah in aan kala saarno dalalka walaalaha nala ah iyo sidoo kale kuwa aan saaxiibada la nahay iyo xiriirada aan la kala yeelanayno, ayuu yidhi wasiir Cawad. Soomaaliya ayaa markii ay isqabteen xulufada Sacuudiga iyo Qatar waxa ay dooratay siyaasadda dhexdhexaadnimo, hase yeeshee loo macneeyey taageero dowladda Qatar ay u muujisay. Dhanka kale, wasiirka ayaa ammaanay isbahaysiga dalalka een gacanka Cadan iyo sidoo kale Geeska Afrika ee dhowaan looga dhawaaqay dalka Sacuudiga, waxa uuna taageeray go'aanka xarunta isbahaysiga looga dhigay magaalada Riyaad, taasi oo sida uu sheegay ka turjumaysa doorka Sacuudiga ee dalalka Islaamka iyo sidoo kale Carabta uu ku leeyahay. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Kenya ayaa cabsi ay wajahayso awgeed waxa ay wadaa qorashe ay u ololeynayaan xildhibaanada dalkaasi Kenya, kaasi oo lagu qalabaynayo amaba lagu hubaynayo shacbiga dowladda Kenya. Deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay weerarada ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi dadka ku nool ay dareemayaan cabsi xoogan.
Macallimiinta Kenyaanka ah ee wax ka dhigi jiray iskuullada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay halkaasi iskaga cararaan kadib markii weeraro lagu dilay macalimiin wax ka dhiga qaar ka mid iskuullada ku yaala gobolka. Magaalada Gaarisa waxaa lagu qabtay kulan looga arrinsanayay sida looga hortegi karo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana kulanka ka qayb galay xildhibaano, hogaamiyeyaal iyo siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda. Xildhibaan Maxamed Daahiye oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in hadda kadib aysan isku hayn doonin ciidamada ammaanka dalka Kenya, waa in aysan isku halayn doonin ciidamada ammaanka dalka Kenya dadka shacabka, islamarkaasina loo baahan yahay shacbiga inay isdifaacaan lana qalabeeyo. Arrintan ayaa dhanka kale cabsi laga muujinayo in laga wajahoyo in dagaalo beelo ay ka qarxaan haddii la hubeeyo shacbiga dowladda Kenya, taasi oo dhibaato ay kala kulmi karto dowladda Kenya. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warka aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusubtahay channelka nugu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambalaalka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.